Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu kusoo gudbano guud ahaanba wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida. Waxaanuna waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka Soomaaliyeed ee iyagu booqashada ku yimaada dalkan Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij ka qayb qaata guud ahaanba kulamada Soomaalida dalkan Canada ee lagu gorfeeyo xaaladda dalka Soomaaliya xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaanu daawadayaal iyo saaxiibayaalba idinku soo gudbin doonaa kulan aada u ballaaran oo ka dhacay magaalada Toronto, gaar ahaana galbeedka magaaladani. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid lagu iclaamiyey ciyaaraha Somali Canadian Week ee sanadka 2016-ka oo lagu wado in ay ka qabsoomaan magaaladan Toronto ee dalka Canada. Sidoo kalena waxaa loogu dabaaldegay oo aada loogu soo dhoweeyey 15-ka May oo ku beegan aas-aaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Ururka Today, Toronto Developmental Association of Youth, oo ay ku midoobeen ciyaartooygii heer qaran ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan dalkan ayaa xafladda qabtay, waxayna u iclaamiyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah in ay ka qayb qaataan martigelinta iyo weliba taabagelinta ciyaaraha Somali Canadian Week oo lagu wado magaalada Toronto ee dalka Canada inay ka qabsoomaan 23-ka bisha Juulaay, iyagoo socon doona ilaa iyo 31-da Juulaay ee sanadkan 2016-ka. Dhalinyarada cuslaate ee ciyaartooyga heer qaran ee dalkeenna ee ku midoobay ururka Today ayaa gebi ahaanba waxay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ka codsadeen in la martigeliyo dhalinyarada kasoo qaybgeli doonta ciyaarahaas oy sheegeen inay ka iman doonaan dalalka Yurub, Waqooyiga America, ciyaaruhuna ay noqon doonaan kuwo lagu qaban doono Centennial Park Stadium oo ah stadium aada u weyn oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Dhinaca kalena, xafladda ayaa waxaa aada loogu dabaaldegay 15-ka May oo ku astaysan gobonimada dalka Soomaaliya, waxayna ahayd aas-aaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani oo aada uga sheekeeyey halganka loo soo maray gobonimada Soomaaliya. Waxaa goobta joogay fanaaniintii hobolada Waaberi, hooyooyinka hablihii Waaberi kuwooda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, sida Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays iyo Faadumo Cali Jaamac Nakruma iyo fanaaniin kale oo aada u da'yar oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa kale oo goobta goobjoog ka ahaa guud ahaanba saxaafadda Soomaalida ee dalkani, waxayna ahayd xaflad gebi ahaanba dadka Soomaalida kasoo qayb galay ay aada u jeclaysteen. Xafladan ayaa waxay ku bilaabantay, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, sida tan ee daawasho wanaagsan.
Fu'aad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Caawa waxaan halkan isugu nimid waa fundraising ay sameynaysay ururkan halkan magaciisa ku yaallo oo la yidhaahdo Toronto Development Association of Youth, oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Today. Ururkani waa dhammaantiin dadkiina halkan joogo waa la wada socotaan, waa urur dhallinyarada barbaariya, tournamentiyaal badan oo maaragtay magaaladan Toronto ka qabta. Marka fundraisingkaas ayaan caawa iskugu nimid iyo anagoo u dabaaldegayno 15 May oo ayadana qaali nagu ah, oo ah maalintii dhalinyarada. Maadaama ururkeena dhalinyarada quseeyo, waxaan isla garanay inaan caawa maaragtay fundraising halkana Aan ku samayno anagoo ka wada hadlayno ururka magaciisa iyo barnaamijka caawa isugu nimid oo asagana ah 15 May. Waxa aan rabaa faahfaahin yar inuu ka bixiyo waxqabadka sportiska dhawaanahan aan sanadkii ugu dambeeyay, last year ahaa, aan u dabaaldegaynay 25 guuradii cayaarihii lagu bilaabay Toronto oo adduunweynaha meel walba la iskaga imaanayay. Waxaan rabaa in aan walaalkay Saciid Yuusuf u yeero si uu uga hadlo organizationkan today waxqabadkiisii iyo maaragtay munaasabadda caawa isugu nimid oo 15 May. Saciid, welcome.
Asalaamu calaykum. Maama Nakruma, Baasha Cali Baasha, waa mahadsantihiin. 25 sano ka hor dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan joogta waxay isugu imaadeen in ay u dabaaldegaan dhaqankooda, ay isku imaadaan. Meeyarka magaalada joogay markaas, Arthur Eglinton, waxaan ku qaabilnay oo hotelkan Old Mill la yidhaahdo oo awardka Soomaalida markaas ay ku raysay tournamentiga oo bixiyey 1989kii, 1990gii ay ahayd. Marka ilaa iyo markaas xoog ayay sii yeelanaysay barnaamijkan Somali Week, haddana loo yaqaan, thanks to today, Somali Canadian Week. Waxaan marka ugu horeysa u dabaaldegaynaa maanta 15 May, maalintii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth League, ururkii u dagaalamay xornimada Soomaaliyeed ee kontomeyadii naga xoreeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska, ururkii odhan jiray jidka jiiradiisa yaan la joogsanin ee Juventus SYL jidka kusoo jirta, dadkao dhan isku wada keenay. Markaas waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Africa ee xoreeyey Africa u dabaaldegay. Malcolm X markuu uu ka hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo xornimadeeda iyo prideka iyo cizada ay ku lahayd Africa, magaceeda meel ayuu ka taagnaa. Maanta sharaftii Soomaaliya inaan dib u soo noolayno ayay all intaas oo ay nala wada tahay. Somali Weekna waxay testament u tahay, tusaalaha ay u tahay sida ay Soomaalida resilience u yihiin, survivalist ay u yihiin, ay dib ugu soo noqon karaan haddii ay isu wada keenaan caqligooda, dhaqankoodana kor ay u yeelaan. Waxaan nahay dad entrepreneurs ah, business haysto, kulli jaamacado ka wada baxay. Dhallinyaradeenna haatan halkan ku dhibaataysanna, marka aniga iyo adiga aan role model u noqonno oo aan tusinno in aan nahay dad ilaa iyo waagii Fircoon soo jiray, dad ilaa iyo xadaaradooda ay gaarayso meel aad u sarrayso, dad oo ah dadka ugu horreeya ee la yaqaano ee ka askuntay bani aadamnimada iyo humanityga meesha ay ka imaatay in ay tahay. Markii aan kulli aan ictiqaadno in ay dhallinyaradeenna ay soo noqonayso cisadii nafteenna iyo pridekii iyo sharaftii aanu lahayn, waddankeennana aan dib ugu noqon doonno, Afrikana magac aan ka samayn doonno, muxaadaradii iyo wixii aan dib u celin aan u celin doonno. Marka 1989kii mayorka magaalada Arthur Eglinton markii uu awardka uu siiyey Soomaalida, markaas Bakin ayaa ku jiray iyo ragga markaas halkaas joogay oo ciyaaraya balooniga ciyaarahayay, markii uu siiyey aad ayaan ugu farxnay, dibna aan u noolayn ilaa iyo dadkii oo rabay in ay muujiyaan astaanta Soomaalida ee Yurub iyo America iyo halkan ay kulli isu wada imaan jireen oo Centennial Parkiga aanu ku dabaaldegi jirnay. Marka 25 sano quarter waxaa weeye waa quarter of century. 25 sano ayaan intaas soo wadnay. Haddana waxaan rabnaa inaan isku wada keenno, aanan jamcinno, aanan ka shaqeyno unityga, midnimada, walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii intaas aan isu wada keennana, waxaan noqonaynaa ummad cisadooda iyo sharaftooda dib u soo noolaysiiso. Marka Afrikaanka la baabi'iyey, la gumaystay, slaveryga halkan ee dadka lagu wada shaqaysan jiray, marka ay imaadeen waxay fiirin jireen xidigahay fiirin jireen. Waxay dhihi jireen xidigtaas Afrikay ka iftiimaysaa, meeshaan ka imaanay ka iftiimaysaa, nuurka meeshaasay joogtaa. Farxadda habeenkii oo dhan bay heesi jireen, hees iyo wanaag ay u hilowsan yihiin meesha ay ka soo farcameen oo Africa ayay sheegi jireen. Then maxaa dhacday? Marka waxaa yimid movementiskii in the 60skii. Maxay bilaabeen marka? Inay afro la baxaan.
Afro markay la baxeen ay leen, "Black is beautiful. I am a proud black man." Nin wanaagsan oo quruxsan oo jirkiisa iyo dhaqankiisa iyo astaantiisa iyo socodkiisa iyo hanaankiisa ku faanaya ayaan ahay. Markii uu isgartay in uu faan iyo cizo iyo wanaag iyo pride uu leeyahay, maxaa imaatay maanta? Inay maanta madaxweynaha Africa, madaxweynaha African American uu yahay Maraykanka madaxweyneeda, President Barack Obama. Waxaan haysanaa MP Axmed Xuseen oo uu matalahaya Xalane iyo MP Porish oo uu matalahayo our gentleman, our friend over there, and we acknowledge. Waxaa bannaan trusteega Ward 1. Haatan nin ka soo shaqeeyey iskuulaadka iyo ubadka Soomaalida la shaqeeyey oo la cadaadiray oo oona xoog ugu halgamay siduu task forcega Soomaalida u sheegi lahaa oo ayaa nala jooga oo ku fikiraya inuu noqdo trustee, Brother Ali. And we need to support Brother Ali. Marka kulligeen aan isku imaano oo aan muujino sida aan u taageernay Axmed Xuseen oo MP-ga ugu horreeyay uu noqday, Brother Alina uu noo noqon doono school boardka nin noo matalo, ubadkeennana wax iyo aayahoodana wax u tara, Somali Weekna magaceeda wax keensada. Aad ay u mahadsan tihiin. Guul baan u rajaynaynaa Somali Week oo bilaaban doonto July 23-eeda ilaa iyo July 30-keeda. Somali Week waa inaan wax tarnaa. Mama Nakruma, Dalaysh, Antarjenyo, my brother, everybody is over there. Suldaanki, dadkii o dhan waa wada joogaan. Waa mahadsantihiin. Shalay waxaa jirtay oo aan u dabaaldegnay tournamentigii Sharmaaki, Allah u naxariisto Sharmaaki Qambi, tournamentigiisa u dabaaldegnay. Mana darees, waa mahadsan tahay. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noola, ha midowdo, ummadeenna Allah isu keeno. Survival iyo resilience macnaheeda waxay tahay, war wuxuu yidhi ninka Soomaaliga, markii aan kufo ninka kaca ayaa ragnimo leh. Cantar Jenya wuxuu weydiiyey, war geesinimo maxay tuu yidhi? Geesinimo ma ninka dagaalama miyaa buu yidhi oo xabadda wata? Ma ahane, waa ninka marka uu kufo kaco, meeshiisana ka tallaabo qaada. Waa inaan wada tallaabo qaadnaa. And resilience waa wax aan ku dhisannahay. Dadka keliya oo isku imaan kara oo inta dhib aan soo marnay maanta intay soo mareen still magac wadaaga oo isku imaan kara ayaa nahay. Ilaahay isu kaana keena, Allaha meeshaa naga sii wada. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska mahadda iskale inteena na kulansiiyey, na sukan keenay. Waa arrin aad iyo aad u sarreyso. Ma ahan in wax dhaxal loo haysto mise inuu nin haysto mise inuu dad yar oo kooban ay wax wadaan maahan. Intiina inaa wadiin horta, inaa idinka maamushiin, idaa idinka fikraddiina wixii naga qaldan inaad nasaxdaan, intiinaa loo baahan yahay. Haddaan gacmaha isqabsanno meel kastaan gaarsiin karnaa. Maxaa dhacay? Ubadka ayaa loo dagaalamaa, ubadka ayaa la rabaa in laga gudbiyo. Saan ugu gudubnaa? Waxaan ugu gudbi karnaa annagoo isku duuban. Haddaan isku duubnayn gaaladan waa nagu cayaarayaan. 25 sanaan joognaa, weli meeshii aan taaganaa. Aqli maaha. Aqliga wuxuuna siinaa, aqliga saliimka wuxuuna siinaa. Geesiga waxaa ah ninka Soomaaliga oo dadaalo oo mujtamaciisa wax u sheego oo yidhaahdo, war aan jidkaan marno, jidkaanaa nadiifa, jidkaanaan wax ku heli karnaa. Laakiin haddaadan u dhaqaaqinba, ummadaada u dhaqaaqin, maxaa qabanaa? Maxaan soo samayn? Maxaan kari karnaa? War Minnesota annaga naga dhalatay, Minnesota naga dhalatay, inta ka baxday ayaa maanta waxay u horeysaa Maraykanka u horeeyaan. Annagana waxaan soo taagannaha waxaa waaye, waxaan leenahay nin kasta gurigiisu xabadda ku haystaa, uu leeyahay maya, aniga meeshaan aan joogaa. War annaga Soomaaliya ma naqusayso maanta. Annaga waddankaanaan joognaa, waddankaanaan naquseeyo, waddankaanaan wax ka nahay. Inaan wax ka noqonno waddankaana, ilmaheena inay wax ka noqdaanaan rabnaa, si aanu ilmaheenna u meelmarinaa. Waxaan taagnaanaynaa miyaa Somali Week? May, Canadian Week waaye. Maxaan isu riixaynaa? May ayakama nama riixayaan, maxaan u riixaynaa annaga? Waa inaan wax qabsanaa, waa inaan wax la dadka inaan wax la wadaagi karnaa, gaalada inaan soo dhawaysanaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu la deganaa, Yuhuudduu la deganaa. Annagana waa inaan la degnaa, la noolaanaa, 25 sanaan la joognaa. Ilmahayna xabad inay lahaysa ma ahan, xaq ma ahan. Laakiin annagii yaaba waaba daalannahay, dad daalanaan nahay. Dad daalan maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Daalka aan dhaafno. Intiinaan idinkaa maamulka iskale, idinkaa iskale Canadian Week, idinkaa noola martii, idinkaa niloo yahay martida, idinkay nii baahan tahay. Waxaan ma ahan qasab maaha in la haysto meeshaan dhaxal loo joogo. Idinka inaana bedeshiin aqligiina, aqliga saliimka waa noo la yimaadaan. Marka waxaan leeyahay canaanta ma rabin.
Adduunka dadba qof kasta meeluu ku horumaraa. Hadda waa aragtay NBA cayaartooy noogu jira male, European champion nin noogu jira male. Ingiriiska maanta mid iyo laba dhaqdhaqaaqayo haddana, laakiin ninka markii wax laga gadan karo, waxyaala badana, fikrado badana imaanayo, waxbaa gadanaya, waxbaa laga gadanaa. Yakhay, aan fikirno, aan iswalaalowno, aan wada jirno, aan wax wada qabsanno. Kaaleya noo horeeya, noo hormara, idinkana maamula, kaaleya noo hor socda. Inaan dhaxal u haysana haddaa umalaysin meeshaan. Idinkaan rabnaa aqligiina, dadnimadiina, xooggiina inaan la imaatiin. Hataa taariikhda ma rabno. Maama Daleys maxay soo qabatay ma dhehayno, Maama Nakruma maxay soo qabatay ma dhehayno. Waxyaala taariikhtaa ma rabno. Waxaan rabnaa kulli, waxaan leenaha waa soconnaa. Hadda kuwa yimid hataa way nala yaaban yihiin. Waxay leeyihiin dadkii aaway, dadkaan isdhehayna jannay ku jiraan, mashiinada lacagtay kala soo baxayaan, ayakaa nala yaaban. Dad fakhriya oo yaaban oo meel isku aruuriyey oo nin kasta isu haysta asaga inuu soo taabto xidigaha. Wax hadalladaas badan iyo dhib ma rabin. Somali Week idinkaa, Canadian Week idinkaa martinilu yahay. Ka soo qaybgala, na maamula, noo imaada, fikradiina noo keena. Intaas iyo in ka badan ayaan niga sugaynaa. Suldaankana waa fadhiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ammaana la iska leh, ammaantaadii ammaantay. Waxaan rajaynayaa kuwii xididku isku kaayo xidhnaa ee aanu muddada ismoogeen inaanu marka hore annako isnidhaahno, "Abbaaye macaaney, maxaad sheegtay? Anigii leewaay."
Anay waaye.
Midda labaad, waxaan aada ugu farxayaa habeenka qiimaha u leh ciyaaraha adduunka oo dhanba marka la eego, gaar ahaanna dadkeenna Toronto ku nool iyo ururka qabanqaabiyey ee Today, maanta, maanta, maanta. Sidaasi darteed, weer baad tidhaahdaa ama mahmaah baad tidhaahdaa, ciyaari ma leh xuduud, waa Médecins Sans Frontières, waa dhakhaatiirtii aan xuduudka lahayn. Qalbigeenna waa inaynu gelinaa nin walowba adigu waxaa doonta oo kaleba aday ku jirtaaye. Ma ciyaarnaa kubad? Haddii kale harimaatee hanahaba hanahab niman helaa mahabo ee harimaatee hanahab. Waa sida oo kale ciyaarina waxay noqotay caafimaadka adduunka. Sidaasi darteed hadalhaama ma buuxsho. Waxa sharaf leh dad badan oon halkan ku arkayo oo aanu ciyaaraha ka wada shaqayn jiray ama aanu ku walaalanahay ciyaaraha. Kuwanna waxaanu walaala ku nahay heesihii iyo fankii iyo suugaantii iyo isgaadhsiintii. Madax meel la taabtoo ka sarraysaa ma jirta eh, tani waa Dalays. Mashxaradda bal hadda isku day. Dalays waxaanu ku walaalahayn ciyaaraha, Dalays waxaanu ku walaalahayn dhaqankii, Dalays waxaanu ku walaalanahay runtii goob kastoo ay wax jiraan firfircoonideedii. Dadkii ay soo saartayna waa tano, waa tuma Faaduma Cali Nakruma. Yaanan ku dheeraanine, ma u ballannaa inaan ciyaarno haddaynu nahay ciyaaryahankii magaaladan Toronto, oo ma abaabulnaa, gacanna ma siinaa ururka Today ee 25 sannadood soo waday in aynu nidhaahno maskaxdeenna mar alla marka aynu ciyaara dhagaysanayso ama aad daawanayso mabsuud baad noqotaa? Maanta aniga oo madaxii xanuunayaan waxaan daawaday Raptorskii oo ciyaaraya, qurux iyo fantasiyaan kala soo baxay. Haddiise wejigaygaad si kale u aragtaan, wakhtiga qudhiisuna waa iskurayaaye, ha la ysla garta sidaa iyadana. Gabagabadaydu waxay tahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu kubadda laadno, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka heesno, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka warino haddii aanu nahay dadkaanu isgaranayno. Faadumo iyo waa kuwan iyaguna halkan jooga, fankii suugaanta hooyadu. Ma ciyaarnaa? Ma ciyaarnaa? Halow, kubadda ay ku dhuftee kubadihii haddii caawa 12 la dhigi lahaa, waxaan malaynayaa in aanu dadka iyagu marka u hore qaadan lahaa.
Mahmadaa jirta kale oo la yidhaahdo Kismaayo iyo Hargeysa oo wada ciyaaraya ayaa magaalada Muqdisho waxa dhacay weli in aan show hadal siduu doonaba ha ahaadee aan idhi uun annakaa wadana, annakoo aya ah, annakoo Somaliland ah. Taasi markay dhacday ayaa macallinkii dalka joogi jiray baa la iiga yeedho, waxaa yidhi, maxaad u jeeday markaad lahayd annakaa wadanna? Dee waxaan u jeeday wax kale uma jeedine, annakoo Muqdisho ah ayaa wadanado magaalada joognaa. Waxaa inoo ballana inaannu nidhaahno xaafadaheenna annakaa wadanoo Scarborough ah, annakaa wadanoo downtownka ah, annakaa wadanno oo meel heblaaye ah. Taasaa inoo ballane eh aynu u ballanno ciyaartaha ama ciyaaryahanka ama ciyaaraha imanaya, dadka imanayana aynu noqonno dad soo dhoweeye oo ku soo dhoweeya oo wada jira oo ku wada jira ciyaar kubadeed. Harimatee hanaha hanaha niman hela mahabo iyo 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 hi.
Akhyaarta meesha isugu timi, murwooyin iyo mudanyanaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Salaanta islaamka kadib, caawa waa habeen, waa marka ugu horeysa waxa eebbaa mahadii u sugnaatay ina abuuray oo aynu aakhirana hortegi doonno, camalkeennana ilaynu ka filayno raxmaddiisu inayna soo gaadho oo Ilaahay jannadii ina waafajiyo, keenna inoo dembi dhaafo. Ururkeennu caawa isugu nimi, mahaddaas waxaa iskale dhallinyarada soo halgamaysay, rubcu qarniga soo halgamaysay oo maanta halkaas soo gaadhsiisay sharafka iyo kamaalkaas aynu ku faanayno, adduun weynahana ogeysiisay, Canada na qayb weyn ka qaadatay, Somali Today oo ah dhallinyaro isu tagtay oo keentay Soomaaliya inay meel wada marto. Waxaan rajaynaynaa inaynu weel wada marro, aynu ku dayanno oo aynu tallaabo isla wada qaadno sida walaalkeen sheegayo, inaynu u howlgallo hawshan ay u howlgaleen oo ah in fundraising la sameeyo si loo hanto howlaha weyn ay samaynayaan nin oo ah cayaaro, cayaartoo ah nolosha iyo nafta bini'aadmiga oo keenta caafimaad iyo naruuro iyo oo keenta nolol la higsado. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu garab siino dhallinyaradeenna caawa in halka keen isugu keentay oo munaasabadtan furtay. Halkan aan ka hadlayo waxa la yidhi hadduu kaa horeeyo nin ha maxay ahayd halyaqaana hadalkana hanta, adigu waa sanmaseegtaad samaysaa. Halkan ninkii ka hadlayo Idris oo si fiican maaragtay inoo uga hadlay cayaaraha iyo qaabka ay leedahay, waa ku mahadsan yahay. Anigu waxaan jeclahay xoogaa caawa waxaa weeye munaasabad weyn oo Soomaaliya ku weyn weeye. Waa habeenkii Soomaaliya xornimadeeda dadkii dhaliyey, 15-kii May weeye, oo SYL jirsatay 73 sano ayaa laga joogaa SYL maalintii la sameeyey. SYL waxay ahayd xisbiga markii hore waxaa la odhan jiray SYC, Somali Youth Club baa la odhan jiray. SYL bay u xoobsiibtay. Waqti dheer ma qaadanayo because halgan dheer oo sharaf leh ayay keeneen, Afrikay kiciyeen, Soomaaliya dariiq ku rideen. Himiladooduna afar quray ba ahayd. Marka ugu horreysa midnimada Soomaaliyeed, marka ku xiga in la dhowro maxay ahayd toy Soomaaliya danaha ay ka leedahay adduun weynaha, marka ku xiga in la daboolo qabyaaladda tan ee Soomaaliya dabar goysay, in dhinac la iska dhigo oo la walaaloobo oo dariiq san la maro, marka afraad shanta Soomaaliyeed in la isu keeno. Waxa ugu weyn waxay ahayd shantaas Soomaaliyeed inay meel isugu yimaadaan bay himiladeeda saddexaad ahaydeen. Calankeedu wuxuu ahaa calan korkuna cas yahay, dhexab cadda dhexda ku leh, hoosna bulu yahay. Halgankaa la soo galay oo SYL ay soo gashay oo la bilaabay 1941-kii, laakiin xooggoodu uu xoogsaday 1943-kii oo 13-kaas haliyey ay hogaaminayeen. Wuxuu keenay, si aad ogsoon tihiin, SYL halgan geer soo gashay, dad badan ku dhinteen, dumar badan loo xidhay, la laayay. Xaawataako waa la socotaanin, Dhagaxtuur waa la socotaanin. Waxaasoo dhan wax loo soo maray qarankii Soomaaliyeed siduu u dhismi lahaa. SYL baana iska lahayd.
Markii Talyaanigii la jebiyey 1941-kii, Ingiriis baa yimi. Dabadeedna Ingiriis waxaa la doonay Soomaaliya in la isku daro labada dhan. Marka SYL ayaa hogaamisay xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno oo aynu hayno. Waxaa keentay SYL, dhiiggii SYL weeye, waa dhiiggii Soomaaliyeed. Waxa weeye Soomaaliya waxay keentay inay xoreyso Afrika. Markii uu yimi dowladihii ka dambeeyey oo Siyaad Barre u dambeeyey, Allah u naxariistee, wuxuu keenay isna inuu gacan weyn ka geysto xorreynta Afrika, oo ay ka mid ahay Namibia, maxay ahayd toy Mozambique, maxay ahayd toy Angola, maxay ahayd toy Namibia, waxaasoo dhan oo uu gumaysanayay, maxay tahay, Bortugiiska iyo Isbaanishka ay gumaysanayeen. Waxay keentay marka Afrika magac iyo sumad weyn baynu ku lahayn. Waxaynu u baahan nahay SYL taariikhda ay samaysay oo ay keentay 1964-kii. Gacanna xabad baan ku ridaynaa bay yidhahdeen, gacanna waa ku foodgaraynaynaa Soomaaliya. SYL maxay ahayd toy arrintaasay ahayd. Haddii aan wax yar taabto Ingiriiska wakhtigiisii iyo Talyaaniga wixii la soo maray, oo markii Talyaaniga laga adkaaday oo layna ku wareejiyey, layna ka dhigay inaynu southka inay sii xukumaaniin trusteeship oo Talyaaniga oo kor laga kantaroolayo, United Nationskuna ay la socoto, ay samaynayso. SYL waxaa loo dhigay taakooyin badan oo ay ka soo dhaaftay oo u dhigeen Soomaalida dhexdeennu oo axsaab kale u dhigtay, laakiin tiruntooyinkaasoo dhan waa ka soo baxeen. Marka SYL way isbedeshay, YC way isbedeshay, SYL bay isu bedeshay. Cabdullaahi Ciisaa la doortay. Marka Cabdullaahi Ciise ayaa leader ka noqday markii la gaadhay 1954-kii. 1956-kiina prime minister buu noqday, afar wasiir buu samaystay. 1900 February bishii la odhan jiray July 12-keediina Cabdullaahi Ciise wuu ka wareegay xukunka oo wax lagu wareejiyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde oo markaa madaxweyne Soomaaliyeed ah oo la doortay July 1stkeedii 1960-kii. SYL hawshii goobtaasay soo dhigtay. Taariikhdaa dheer oo ka buuxda wanaagga iyo samafalka iyo daryeelka iyo dadnimada Afrika oo dhanna aynu ku faanayno, afka qura iyo diinta qura iyo dadnimada qura aynu leenahay, oo loo baahan yahay maantana inaynu sii soo celinno. Waxaa si meeshaynu maraynana aynu kor uga kacno, khaladadaynu samaynana aynu saxno, doonana ummadda Soomaaliyeed meel kastaba inay midowdo sidii Cantar sheegayay. Waxaynu u baahan nahay, aan idinka codsanaya halka anoo taagan, gruubkiina kan iyo kuwa kalena ay isu tagtaanin oo aad meel wada martaanin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dadka halka jooga oo dhan ama Soomaali meeshay joogto inay midowdo oo santariska kan waxaan kala baxbaxsan aynu ka tagno, mid ka dhigno. Haba jireen, laakiin midaan ka dhigno, masaajidadana midaan ka dhigno oo meel aan isugu tagno oo aan midowno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan khiyaarta meeshtan isugu timid waa salaamayaa, habeen wanaagsan. Xaqiiqatan haddaan ogaan lahaa brogaraamka sida uu hadda u baxayo inuu u dhisan yahay, aayar baan inta taxamboodoo gadaal maraan iridda ka bixi lahaa, waa dhuuman lahaa. Waayo rag aqoon-yahano ah, waayo aragahoo abwaano ah oo mawduuca caaway la isugu yimid si wanaagsan una yaqaan ugana sheekeeyey ayaa iga hormaray. Marka dee wixii hadda aan sheegaa waa wax bi'in bay u ekaanaysaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaase sunno noqonaysa inaan la garto inaan meesha joogo kana hadlay. Waxaanan ka hambalyaynayaa, waxaan horta ka mahad celinayaa in dhallinyaradu igu marti qaaday inaan caawa xafladdan kala soo qayb galo. Arrintaas waa ka mahad celinayaa. Thank you very much. Mar haddii aan meesha isugu nimid maantayna daafaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan looga dabaaldegayo 15-ka May. 15-ka May waa arrintaas cajaa'ibka leh oo uu ka sheekeeyey ninkii odaga ahaa uu ka sheekeynayey. Wax hadda naga maqan oo lagu gaaray natiijadii 15-ka May Ma jidho oon ahayn inaanan ka midaysnayn arrimaha siyaasadeed iyo nolosha iyo waxtarka iyo waxqabadka. Keliya haddaan ka midowno, sidaa guusha looga gaaray oo kale ayaa wax kasta guusha looga gaarayaa. 15-ka May waa soo dhawaynaynaa, waa quruxdayadii iyo xaragadayadii iyo gobonnimadayadii weeye. Raggii hadda arrintaas wax ka nooli ma jiraan, Allah u wada naxariisto kulligood, waa u ducaynaynaa. Waxaa ii hartay dhallinyarada isboortiga, naftigooda way khusaysaa waxqabadkooda iyo inay aada u horumariyaan isboortiga dalkan Canada, in ay helaan isku duubnaan iyo midnimo. Ayada naftigeedu micno weyn ayay samaynaysaa haddii aan la yidhaahdo. Arrintaas dareenkeeda waa leenahay, waana idinku boorinaynaa inaad si fiican uga howlgashaan in la xoojiyo midnimada si loo gaaro isboorti dhisan. Isboortigu waa inuu jirka dhisaa kaliya ma ahana, waa inuu caqligana dhisaa. Caqliga hadduu dhiso, waxyaalaha nagu kala jirjira waa inay meesha ka baxaan. Marka haddee ikhyaartii ayaa hadalka idiin dhammaysaye, anigu waa iga sunnay ahayde, intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkaygii. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka ugu qiimo badan. Waa kulligeen rag iyo dumar baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Toronto, xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo runtii na xasuusisay xornimadeennii iyo calankan iyo magacan maanta aan ku neefsanayno, raggii soo asaasay ahaa dhallinyaradii SYL oo maanta ay tahay 15 May. Runtii waxaan leeyahay ururka Today si oo runtii gaar ah oo from my heart ah baan igu mahad celinaya. Runtii ururka Today waa ururka waqti dheer, ilaa 25 sano iyo in ka badan baa isboortigan soo waday, oo ah ururada aan runtii na xasuusin jiray every year, sanad walba summerka isku keeni jiray ummadda Soomaaliyeed oo kala maqnaan jiray waqti dheer, aragtidii dheereed oo lagu isugu imaan jiray stadium Centennial Park iyo Eastern Shiner. Waa raggii soo aasaasay, ilaa haddana runtii waday qarni 25 sana, oo runtii meel kastoo la aadayo, ha noqoto Virginia, ha noqoto Ohio, ha noqoto Boston, hadda runtii ay ku soo dareen. Waa ragga mar kasta noo abaabula, iskuna xiran ummadda Soomaaliyeed. Isboortigu waa isku xirka halbowlaha ummadda. Marka waxaan leeyahay ururka Today last yearna runtii wixii ay qabteen oo ummaddii isaga yimid Yurub iyo meel kasta, ilaa hadda bay ka sheekeynayaan dhallinyaradii ka timid Yurub, macnaha sidii loo soo dhoweeyey, sharaftii iyo karaamadii aad u badneed. Marka waxaan leeyahay ururka Today, anoonu qofna kala sheegayn, because waa taariikh dheer oo soo socotay 25 sano, dadkooda lama koobi karo. Si guud baan waxaan u leeyahay ururka Today aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqadan ayna qaban karin dowlad aa qabanaysaan oo culayskeeda aan garanayno. Waxaan runtii nagu mahad celinayaa si anoo ku hadlaya xogay, macnaha guddoomiye ku-xigeenka hore xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, shaqo la taaban karo. Soomaalina waa isu keenteen, Soomaaliya xooggeediina waa haysaan. Waxaan leeyahay shaqada meesha ka sii wada oo arrinta ka sii wada. Aad baan iiga mahad celinaya. Runtii waxaan rabaa halkan caawa inaan ka sheego, anigoo ahaa ninkii dhallinyaradii baasidka kaxayn jiray, waddankan waxaa ku nool Soomaali ah North America, Europe generation half million ah. Half millionkaas Soomaalida dhallinyaradaas haddii aan la barin waddankeennii, runtii waxay noqonayaan uma lumtay. Example, dhallinyaradii waagiga aan kaxeeyey kooxdii Garowe, runtii waddanka intii raacday waxay ummadda Soomaaliyeed u noqdeen, dhallinyaradii Soomaalida u noqdeen ambassador, oo waqti wixii ay ka qabeen Soomaaliya iyo imagekii ay Soomaaliya ka qabeen aad iyo aad ba isaga bedelay. Haddadaan hadlayno waxaan wadaa koox oo ku ciyaaraysa caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho, ciyaarahaas oo lagu qabanaya Nairobi.
Runtii dhallinyaradii waayiga raacday shan bay ahaayeen. Shantaas waxay noqdeen ambassador bay waxay u noqdeen generationka Soomaaliyeed ee ku kala daadsan adduunka meel kasta ayaa waxay u noqdeen ambassador. Taasna waxay u sheegeen waddankeennii inuu jiro, inuu nool yahay, inuu qiimo badan leeyahay. Haddadaan la hadlayo waxaa isoo wacda ama dhallinyaro ka badan ilaa 60. Taasna waxay keentay intii yareed oo u baxday dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka runtii waxaan rabaa dhallinyaradaana, waxaan rabaa telefishinadii lowla ay joogaan, Universal TV, Somali Cable, maqalka iyo muuqaal, inaan halkan message aan u diro dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh oo prime ministerna ka yahay Cumar Cabdirashiid. Dhallinyaradaas in markay yimaadaan Nairobi la sponsoro, la geeyo caasimaddii Soomaaliya, si ay ummaddii Soomaaliyeed ee meel kasta joogtay ay u noqdaan ambassador, ay imageka iyo magaca xun oo laga haysto Soomaaliya ay u bedelmato. Marka runtii isboortigu waa isku xir. Isboortiga hadduuna helinna sponsors iyo dhaqaalo, waxaan wax la qaban kara ma. Ciyaarahan waa ciyaaro aad u qarash badan oo dhaqaalo badan. Haddayna helinna wax ganacsataa oo sponsorta lama helayo. Marka runtii caawa waxaan rabaa, lowla aan joogo telefishinadii, qofka bini'aadanka markuu wax ku siiyo waa inaad tidhaahdo jasaakallah, waa inaad u mahad celisaa. Marka waxaan rabaa halkaan caawa inaan haddaan nahay kooxda baxaysa oo sponsorka, ma aan sponsor ma wada bixin karaan, laakiin sponsorka xooggiisa waxaa noo waxeeyey oo noo sponsoray hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, hotelkaas oo la yidhaahdo Jazeera Plus Hotel. Waa hotel runtii laga furay Xamar oo runtii aad u qiimo badan, Jazeera Plus Hotel. Marka waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka hotelka Jazeera oo ugu horeeyo Cabdikariin Gambe oo ah maamulaha, inaan raggaas si gaara ugu mahad celiyo. Arrintan hadda aan ka hadlayo oo sponsorka ah waxaa noo soo dhameeyey nin magaaladan Toronto haliyey aan ku tilmaami karo. Caawana aan rabo anoo ku hadlaya isboortiga Soomaaliyeed ku hadlaya inaad igula dartaan 13-ka SYL looga dhigo 14. Waa ninkaas, waa ninkee weeye? Waa Cumar Gumbe oo ah aa wada garanaysaan, oo runtii ururkan Today sanadkii hore ciyaarihii ay ka qayb galeenna qayb lixaad la ka qaata, aad sponsorna fiican oo waxeeyey. Marka waxaan rabaa halkan inaan caawa anoo ku hadlaya magaca isboortiga Bahdaweyn inaan Cumar Gumbe oo ah directorka ama CEO-ga ama managerka kambaniga Soomaaliyeed ee taleefanada aada loo isticmaalo oo Hudhud iyo Safarifone, waxaan rabaa Cumarna si gaara inaan ugu mahad celiyo, aan idhaahdo: Cumarow, caawa anoo ku hadlaya dhallinyaradii isboortiga afkooda, 13-kii annaga Toronto adaa noo ahliyey. Waxaan ku leeyahay Cumar Gumbe, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Isagoo waddanka ka maqan oo jira Debey iyo Soomaaliya ayuu laymankaa noo soo xiray, asagaana noo soo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Cumar waa ninkaa garanaysaan, dhallinyaro 600 oo dhallinyaro ah oo uu da'doodu tahay 6 jir ilaa iyo 15 jir, waa ninka u wada gada dharka iyo uniformka ay ku ciyaaraan, kulli lacagta ka bixiya. Dadkaasna ay macallimiin u yihiin Xarbi, macnaha Semkey oo muxuu ahaa, waa macnaha Hilaac, Xidigaha, waxaas oo kooxaha oo dhan waa ninka sponsor. Waa 600 oo dhalinyaro ah. Marka waxaan leeyahay Cumar, waxaan ku leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Hudhud taleefonkaaga. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan, taleefonkaas Hudhud ha la taageero, waa dhaqaalaha nagu soo laabta mar kastana noogu mahad celiya. Si gaara waxaan rabaa isagana inaan ugu mahad celiyo maayarka magaalada Muqdisho oo runtii naga aqbalay inaan magaciisa aan ku ciyaarno, oo ah Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaalo Madaale. Isagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, waa guddoomiye. Iyo waxaan rabaa oo kale guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga ee magaalada Muqdisho caasimadii, Xasan Wiish, aa garanaysaan, uu dhalay Allah u naxariistee refriigii guddoomiyihii weynaa ee Wiish. Isagana waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Si kaloo gaara magaalada ninkii gala shaqeeyay arrintan oo isu kaa xiridda, waxaan leeyahay saaxiibkay Cukaash Bocow. Isagana waxaan leeyahay oo runtii ila shaqeeyey, isagana waxaan rabaa Cukaash oo ragga isu kaa xiray annaga iyo Muqdisho. Cukaashna waxaan leeyahay saaxiib, aad baan kugu mahad celinayaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Today hore u socda, shaqadaana haysaan shaqo la taaban karo Oo la qiimeyn karo weeye. Soomaalina ninkaa matala. Marka waxaan leeyahay today waa niin mahad celinayaa anoo kulligiin magaciina ku hadlaya. Kulligiinna waxaan leeyahay waa sanadkaana insha Allah sanad wanaagsan iyo soo dhoweyn wacan. Hadda waxaan arkaya flyerkiina ilaa Australia, ilaa Ingiriiska, ilaa iyo Sweden baa laga imaanaya. Marka runtii America weligeed imaan jiray. Marka waxaan leeyahay today waxaa qabateen waa niin mahad celinaya, waana ku mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaah iskale. Waxaan maaragtay u mahad celinaya marka hore dadka sidaan fiican usoo qabanqaabiyey ee isugu yeeray intaan maaragtay khalqiga. Isboortiga muxuu ahay waa meesha keliya ee aan isleenahay wax waa lagu daawey karaa haddii Ilaahay yidhaa. Waana rajaynaynaa maaragtay inay maaragtay sida ay ku bilaabeen hadda oo qurxoon oo socoto today in ay wax badan daawey doonaan. Sababtaan u leeyahay waxay tahay dadka hor socdo magaaladan waa lays yaqaan, waa dad xul ah oo maaragtay karti leh, magaalada laga yaqaan, la aamini karo today. Marka waxaan maaragtay leenahay soo dhowaada. Waxaa laydinka rajaynayaa keliya isboorti keliya maahane dadka inaa maskaxda u dhistiin. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay maaragtay Maamad Daleys iyo Nakruma iyo Sacdiye iyo inta maaragtay idin garab taagan waa u jeednaa. Marka waxaan is leenahay, waxaan leenahay hawshiina waa soconaysaa. Yaan maaragtay ha isdhihina laydinma garab taagan, waa laydin garab taagan yahay. Wixii aada u baahan tihiinna diyaar aan nahay. Community-ga in maaragtay si fiican aan rajaynaynaa ayakana inay u gartaan sida laydin kaalmay lahay. Dadka martida la sugaayo imaan doontana waxaan rajaynaynaa inaan si fiican usoo dhaweyno. Mar labaad dadka qabanqaabadan iska lahay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo ayadana aan leeyahay xusid mudan SYL 15 May in maaragtay calankan maaragta babanayo quruxda badan leh meeshii uu ka yimid. Aadaan ugu mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad Maama Daleys oo mar kasta u taagan in ay Soomaalinimada maaragtay aad ay u hirgasho. Marka hadalkayga intaasaa uga baxayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo maanta oo ay tahay 15-ka May, oo ah maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed gumaysiga dalka ka xoreeyeen. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa dadkii sharafta lahaa, rag iyo haween, oo u soo dhintay, maalkooda ku bixiyey, in maalinta xisaabta Ilaahay jannada Firdows uu ka waraabiyo. Waxaa kaloo farxadii ah anigoo ku hadlayo magaca dhammaan reer Xaaji Maxamed Xuseen oo ka soo jeeda 13-kii SYL in aan u mahad celiyo dhallinyarada ciyaartooyda ee today oo ku aadiyeen maalinta 15-ka May In xafladdan quruxda badan ee hotelkan ka sameeyaan waana idinku mahad celinayaa. Hadduu Alla idmo, waan idin taageeraynaa, garabkiina ayaana taagannahay. Martida idin imaanayso keligiina ma idin imaanayso, waxay imaanaysaa dhammaan Soomaaliweynta degan Toronto. Diyaar ayaan idiin nahay, waana idin garab taagannahay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa aan 13-kii iyo Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto. Odayaashii uu soo dhintay goonnimada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Hooyooyinkii maalkooda ku bixiyey oo ku dhintay, ku geeriyooday sidii Xaawataako kale, Allah u naxariisto. Ururka Today waa mahadsantihiin, garabkiinaan taagannahay. Hadduu Alla idmo, waana idin taageeraynaa. Waxaana idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maam Dalesh, I love you.
Mukhtaar inta uusan bixin, waxaan rabnaa maadaama Sheekh Maxamed Xuseen maanta asaga ma aragtay nagala joogo, xusidan aan xuseynana 15 May ay tahay, waxaa hadiyad gaar ah oo qusaysa SYL 15 May u soo dhiibay doctorkeena u soo dhiibay oo muxuu ahaa Doctor Cumar ayaa, Doctor Cumar Dufle ayaa soo u keenay oo ugu talagalay munaasabadan caawa. Waxaana jeclahay guddoomiyaha Axmed Cabdikariin Cantar inuu guddoonsiiyo walaalkeen Mukhtaar haddii ilaa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aan u mahad celiyo akhyaarta isku soo dubartay shirkan quruxda badan caawa iyo calamadan quruxda badan ee naga dambeeya. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa jiritaanka jinsiga ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ama meel kasta region kasta ha ka deganaan, qalbiga iyo wadajirta iyo walaaltinimadu inay wax walba ka xoog badan tahay. Caawana uu halkaas noogu sii dhamaystiray walaalkeen Idris Ducaale iyo maamooyinkeena iyo odayaasheena sharafta leh iyo dadka ka soo jeeda SYL intaba. Anigu Cali Maxamed ahaan waxaa laga yaabaa inaad tiraa ninkan isboortiga intuu ka soo galay, marka xoogaa waa inaa abtirsadaa, soo maaha? Abtirskayga waxaa waaye waa ciyaar Xamar Jajab, ninkii garanaya garanaya. Waxaana mar kasta maxaa la oran jiray Somali Fruit iyo maxaa la oran jiray, maxaa la dhahaa, naadiyadii tirada badnaaba ilaa iyo yaraantii waa u sacbin jirnay. Waxaan kaloona aad ugu faraxsanahay in sida hadda barnaamijka loo soo daadihiyey oo ahaa in la soo dhoweeyo akhyaarta ka imaanaysa adduunyada dacaladeeda ama North America ama Europe. Taasna waxaan u malaynayaa waxay kasii turjumaysaa ciyaarahani gobollada Soomaaliyeed, soo maaha? Xaafad kasta qof lagu soo dejin jiray team. Aniga xaafadeeda waxaan ku faraxsanahay tiimka ugu tirada badnaa lagu soo dejin jiray wuxuu ahaa tiimka Kismaayo iyo gobolka Hiiraan, labadaba lagu soo dhaweyn jiray, Kutungu iyo si fiican baan wada xasuustaa. Halkaan kasoo galnay waxay ahayd arrimahan waxaa weeye qaybta arrimaha waxbarashada. Waana ogtihiin waxbarashada iyo isboortigu madna ma kala haraan. Magaalada Toronto haddii hadda aad habeen kasta soo fiiriso iskuulladeeda, waxaad arkaysaa caruur Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo badan la wada ciyaarsiinayo. Faa'iidada marka ka dhexaysa waxbarashada iyo isboortiga waa laba arrimood aan marna si kasta u kala baxaynin. Inaan xoojino oon iskala shaqaynana waa aad ay muhiim u tahay. Sidoo kalena waxaa weeye hadda waad la socotaan, waxaan u malaynayaa in xaafadeena Ward 1 Etobicoke North inuu furnaan doono booska trusteega in la furay oo trusteega uu ka tegey halkaasna. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, weli waan ka fikirayaa maadaama aan u qaabilsanahay waalidiinta. Waxaan kaloona dadweynaha Soomaalida u sheegi lahaa waxaa weeye arrimaha ugu badan aan ka shaqaynayna waxay ahayd haddii la heli karo lana heli doono insha Allah mar dhowna aad maqli doontaan oo ku farxi doontaan, waxaa weeye in guddoonka waxbarashada magaalada Toronto uu adopt gareeyo waxa la yidhaahdo Somali Heritage Month.
Somali Heritage Monthna waxay ka turjumi doontaa in macallimiinta iskuullada curriculumka lagu dhigaayo ardada ay bartaan Soomaali, ay ku faanaan iyagoo caddaan ah, iyagoo madow ah, iyagoo jinsi kale yahay, inay Soomaalinimada inay wax ka bartaan. Ay intaasna waan ka shaqeynaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida sharafta leh ay soo dhaweysteen dhammaantiin. Waan idinkaga mahadcelinayaa bahda isboortiga. Waxaan leeyahay jira oo jooga, walaalo wada jiroon kala maqan Soomaali today la yiraahdo. Thank you, mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin wanaagsan ah oo 15 May ah oo annaga dhan meel fiican oo aan ka fikirno oo aan xasuusanay tahay, maadaama oo dadkii u soo halgamay Soomaaliya ay xusayso, macnaha maalin weyn waaye. Sida kale waxaan idin sheegayaa Somali Week rag badan ayaa meeshaan fadhiyo oo heer fiican ka soo qaatay, anayaan ka mid ahay, iyo rag badan oo joogo, Mukhtaar iyo Cabdullaahi Yuusuf oday, rag badan magacooda la soo koobi karin. Marka Somali Week wax fiican aan bilaawno waaye, dhallinyartaasaa jidku u furnay oo aan rabnay inaan ka soo badbaadino society-gan aan ku cusbeyno. Markaas dadkii aasaasay, cayaartooydii hore qaranka wuxuu soo dheelay, meel fiican ka gaaray oo nagu kaalmeeyeen. Beside waxaa waaye wax wanaagsan oo lagu faanay ahayd. Sanadkii horena waa arkayseen meeshaa wax isku yimid, duqu magaalada waa arkayseen, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii hore Farmaajo, rag badan iyo celebrity badan aad dad ma waxaa muhiim ahayd cayaartooyda dibadda noogu timid oo Ingiriiska, Yurub dhan noogu imaatay, Maraykanka, oo aad aan u soo dhaweynay kulligeena. Marka wax aan bilaawno waa kulligeena, kulligeena marti noola yahay. Today annaga dhan waaye, dadka meeshaan jooga dhan. Aniga taxi iyo waxaasaan koray, waa mashquulay, ragga taxileydaan ku darsamay, laakiin habeen iyo maalin waxaan taageersanahay Today, ururka anigaan wax ka soo aasaasay. Marka caawiyo maalin Today aan leenahay waddankaaniti. Today waxaan ahayn cayaaro ma qaban qaabin karo. Marka Today ha la support gareeyo, martidana ha si fiican loo soo dhaweeyo. Sanadkan insha Allah waxaan filaynaa bacda Ramadaan aan si fiican u dhigi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka caawa meeshaan kasoo qayb galay. Inkastoo aan ka xumaa aanan filayn in microphoneka lay dhiibo, haddana waxaan filayaa wax fiican oo horey intii loo sheegayna ma sheegi karo oo kuma celin karo, laakiin waxaan leeyahay waa inoo Somali Week iyo sanadka dambe. Saa ula socotaanba sanadkii hore wanaaggeeda iyo quruxdii ku dhammaatay waa la socotaan. Waxaan filaa markaa inay kasii fiicnaan doonto oo ay Soomaali oo dhanna isku raaci doonto. Marka hana loo wada duceeyo insha Allah khayr. Haddee Septemberna waxaan nahay Boston, meeshaan Virginia ka aadi jirnay, saas aalow howla socdo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay kulligiina. Magacayga Aamina la dhahaa. Dad badan way yaqaanaan aan u maleynaa. Ani I always work, weligay hor ma soo istaagin. I always work behind the scenes. Laakiin safartan waa la qabta, maxaa la dhahay, you have to be hore hore soo istaag. And waxaan campaignka lii dhahay u istaaga ambassador Walaal Afure. So it's a organization ololo oo lagu qaadayo masaakiinta lacag loo aruuriyo bisha Ramadaan, oo meel walba masaakiin meel ay joogaan oo Soomaali ah lagu afursiiyo. And this year anaa la dhahay xilka la ii saaray Toronto. Waxaan rajaynayaa inay dadka dhan kasoo qayb galaan and let's make a difference. In fact, UK maxaan dhahay, Ramadaan kalima noqon kartaan dhahay, that every day they want to eat. It should be everyday momentum aan dhahay. Home, Torontona aan ka shaqeyno, dadkeenana aan u shaqeyno. And Toronto are best known, aan ku faana aniga all the time. We are best known for hospitality, iyo we are best known for giving and hospitality. Gacanta mar walba jeebkeenu wuu furan yahay. Anybody who comes wax dhib qabo waa caawinaa. Anybody who needs help, we are there. Somali Week is coming. I think it's Somali Week Bashi, soma? Somali Week, ha. Dad badanna way noo imaanayaan la yiri. Let's help them too. Wixii nooga dhiman yihiin way noo sheegaan fundingka. Haddii lacagta ka dhiman tahay, wixii guryaal leh, I believe waa loo baahan yahay inay Guryaashooda noo furaan oo dadka lasoo casuumo. Anyway, two things aa inta u taaganahay. First is Walaal Afuri campaignkiisaa bilowday officially. UK caagi intaan ka bilaabaya, in fact caagi waa la keenayaa, qof walba meesha wuxuu haya jeebabkiisa ugu jiro ka furfuranaynaa. And the second one is Somali Week. Please, hala kaalmeeyo. Aniga runtii I've never get involved with Somali Week, hadda igu horeyso. In fact, every summer waa bixi jiray, maxaan sanadkaa ma baxayaan dhaha. I will make sure it happens. Let it be different. Let it be different. Ilmahaygu way yaryar yihiin weli, so weli dadkan ilmaha daba orda waaweynka kuma jiri, but at least I want by the time gabadhayda 15 gaarto, I don't have to fear. Cabsi ma qabaay aan dhahayo, bannaan ha u bixin hayo. Foundationkii hadda usii dhisdhiseynaa. Insha Allah, let's make it happen. Somali Week. My dream is to see it, 10 years ago oo maleyna sida u dhici jirtay oo meel weyn oo Soomaali dhan iskugu imaato. All we want is 2016. It's a new year, it's a new event. Let's make a difference, insha Allah. Okay, assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta ka salaan ka bacdi, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta guddiga qabanqaabada gabdhaha iyo akhyaarta maarata ka shaqaysay barnaamijkan today. Nin baa waxaa yidhi waa la sooriyetiga, markaasuu yidhi badarkan ka dhergi doono goosaartiisaan aqaanaa, caanaha lasoo hormarshaa. Hadday wax yar baaquli yar ku jiraan caanuhu, soortaa yar. Haddii baaquligu weyn yahay oo geed weyn lagu keenana, soortaa badan. Horta gabarteyda kama maseersanin, laakiin gabartaan ku xiga meeshaasna ka malayn arrinta jilidaa xoogaa ayaa meesha ku jirtay ninka jilaya. Odayaal badanna waa hadleen. Xagga siyaasadda waxaa ka hadlay Xashara, xagga barnaamijkana waxaa ka hadlay ninkii Dirs Cigaal, fanaanta fanaaniinta iyo wixii barnaamijoo kale. Aniga xagga isboortiga haddaan soo dhaco, ilaa waxaan fiirsanaya 56-dii, 55-tii. Tuuday waxaa la yidhi magaceeda magac sooma qaadi karto, aniguna afkaygan ka dhowraa, laakiin ragga cayaartaas maaragtay cayaaraha soo bilaabay waad wada garanaysiin, magacse ma sheegaayo. Anigu marka waxaan ka tirsanay baliiskaan taageeri jiray bardu, taas wax weyn loo qaada maayo. Kabacdina waxaan ku wareegay niman la yidhaahdaa Asura Nero, ninkii yaqaanaa yaqaana, waxa waaye Awtabaar Shibili, Awtabaarka Shibili, kaasaan taageero weyn u ahay. Nimankii ka dheeli jiray Cabdirabbiyaa ka jooga, carab carabay u badnaayeen. Nin badduu dheel jira awey ninkii ahay Cawad na waa yaqaana aan u malayna, laakiin Cawad waa yar, waa yaray, laakiin Cabdirabbi Hershumburo ay waa ogi, waa yaqaanaa. Marka ilaa deeboban cayaarta fiirsanaya. Marka dadka waxaan jeclay isboortiga, aan ma dheeli jirin, laakiin waa mintidaan ahay. Haddii isboorti lay sheego aadaan u soo dhaweeya, waa jeclahay maa weeladiisa. Marka aad baad u mahadsantihiin guddiga qabanqaabada. Waa koran ka koobayaa, bugta koraa laga koobaa la yidhi, si aan dadku wax maarata wax isugu malmalayn. Ragga oo hormuudka waan naqaanaa kulligoorse maaragtay waxaa la yidhi fara malab waa la isku dhuuqaa, hal hal xaba looma dhuuqo. Fara haddaad malabka haddaad fara gasha, faraha gashato hal maraa la dhuuqaa. Marka tuuday fara malabaan ka dhigaynaa, wax kastaa ku dhex jire. Marka waxa igu da'ah waxaa ka jooga Maama Daleys ina Cabdulla Camey ma lagu yidhaah. Kuwa kale waa naga yaryar yihiin, khayr Allaha siiyo. Wadaniyadeer heesyadii hadda la duubaa oo la hayaa. Aniguna heeskeeda iyo isboortiga iyo meelaha barnaamijyada aan aad u jeclay. Marka guddiga qabanqaabada waa mahadsantihiin, ragga waa kala aqaan, laakiin aa ku jirta, laakiin Odayaalku markay soo fadhiistaan oo belediga ah, xariiryaha waxaa laga rabaa inuu dadka kala yaqaano. Meeshaan maaragtay inaan caro ma caraysni, mana marsayrsani, laakiin geedda maaragtay maaha odayaashu ka lahaayeen iga horreeyaan, aniguna ka lahaa. Raalli ha layga ahaado. Waan mahadsantihiin. Tuuday ha noolaato, guddiga qabanqaabada ha noolaado, guddiga qabanqaabada ha noolaado, guddiga qabanqaabada ha noolaado. Waxaana idiin sheegaa, waxaa jirta iyadoo rag Soomaali waxaa la yidhi heelay xumaatay ku noqosho ma diido. Cayaartu hadday xumaato waxa waa laga tuurtaa, markaasa haddana laysku aa la rakabaa, adib aa la yidhi war waa naga halowda. Nimankiinan isboortiga waxaad ka nooshiin Soomaalidii balaayadu ku dhacday, idinku nadiifaad ka tihiin, isboortiyaad tihiin, aalu sharafaad tihiin, laakiin tuuda intee la gaarsiina? Soomaaliya ma gaarsiin kartiin, Banaadir ma geyn kartiin. Ya oo waa ku maqlaa maaragtay, hala gaarsiiyo. Waxaan laga markaad wadaysiin labada islaamood yaan laga tegin, iyagu macruuf waayo. Markaad wadaysiin labada ayaan laga tegin. Anigu maaragtay xoogaa waa dadku waa i yaqaaniin oo islaamuhu siyaasa ma gelin, anigu siyaasadaan gala, laakiin siyaasi lama jecla. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waana idin mahadcelinaya. Tuuday ha noolata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye Baashe, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay, ururka Today, dhallinyarada magaalada Toronto. Maanta waa waxaan u malaynayaa caawa habeen qaali weeye. Waxay ku soo aaday maalinta 15-ka May oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo ururka Today oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Waxaan u malaynayaa maalinta 15-ka May aniga xasuus weyn ayay ii tahay. Waa maalin qaaliya, waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed muhiim u ah, waa maalin aan xasuus weyn oo qaaliya nagu ah. Mahad gaar ah ka gaarto dhallinyaradan Today iyo ciyaartooydii hore, guddiga isboortiga ay soo qaban qaabiyey. Ma ahan maanta inaan ka hadlayo wax kale, waxaa la igu waca waa isboorti casuumaadeeda. Anigana waxaan ka mid ahay dhallinyarada isboortiga Soomaaliya ee ku soo koray, taageero isboorti Soomaaliyeed inuu horumar gaaro. Magaca aan ku hadlayna waa magaca dhallinyarada gala Canada. Ururka Today aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa xilligan inuu yahay xilligii ay Soomaaliya oo dhan wada mideeyeen, maadaama ay u waceenba dhallinyaradii gala Canada oo aniga aan matalayo. Garabkiina ayaan nahay. Howsha aad qabataan waa howl muhiim ah. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalida kaleete ay wax dhaliilsanna aad soo dhammaystirtaan oo ay noqoto magaalada hal community oo isboorti oo uu ka dhisan yahay. Todayna magaceeda aan sii wadano. Howl fiican ayaad qabateen, balse magaaladan waxaa jooga dhallinyaro badan oo cusub oo ah kuwii hadda waddanka soo galay. Sidii aad u dhiirigelin laheedeen oo hore ugu wadi laheedeen ayaan ka codsanayaa guddiga Today. Anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka sida goonida u taageera dhallinyarada ama ururkan Today oo ku nool magaaladan. Ma ahayn aniga micnaha mid ahaan axsaabteeda ay ku jirto, waa mid aniga juusgaraysta, waxaana ku arkay ayaan ku taageeray. Waxaan rajaynayaa magaaladan inay noqoto sidii ay beri ahaan jirtay oo la iga sheekeeyey. Beri xumaadkii baan hadda kusoo aaday, laakiin berisamaadkiina haddana mar labaad ay kusoo laabatay ayaan rajaynayaa oo ay noqoto isboortigeed inuu midaysan yahay. Waxay yihiin maxaa yeelay dadka shacabka ee magaaladan ku nool waa magaalo nasiib waxay u yeesheen laacibiintii hore ee Soomaaliya, qarankii, kooxii dad u soo ciyaaray, dad reer magaaliine. Ma ahan magaalooyinka qaar inay ku yar yihiin dad aan waxba ka ogeyn isboortiga. Magaaladan waxaa ku nool dad shakhsiyaad magac ku leh Soomaaliya isboortigeedii. Waxaan rajaynayaa inay ayagana si fiican u taageeraan ururkan oo ay horey u wadaan si jiilka dambe ee magaaladan ku noolaan doono ama sii deganaan doono ee ula qabsadaan. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada dhaxal sugayaasha ah. Markaan dhaxal suga leeyahay waxay tahay waxaan nahay annaga mustaqbalkii future-ka soo socda. Maantay waxaa ahaaya talada waa Baashi iyo Caddoo kale, berri kuwii kala wareegi lahaa ayaan nahay. Baashi iyo Cadda marka ay wax fiican sameeyaan, annagana waxaan sii sameynaynaa, waa ku dayanaynaa. Balse meel qalloocan hadday maraan, meeshii qalloocneed ayaan kusii wadaynaa annagana. Marka meel fiican ayay mareen, inaa haddii aan la taageerinna Fiicnaantooda lama arki karo, waa in taageero xooggan loo muujiyaa. Marka waan taageersanahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool waddankii hooyo. Fariintan aan inaga soo dirayno maanta magaalada Toronto, anigoo ku sugan oo ku hadlaya magaca dhallinyarada Gala Canada. Gala Canada haddaad maqashaan, waxaan dareemayaa dhallinyaro cusub oo soo gasha waaye. Waddankiina ku noolaada. Waa inugu hambalyeynayaa maalinta 15 May. Waddankii wax ka qabsada, waxna ka barta. Waxaa annagana halkan ayaan iiga soo duceynaa, wax kaloo awoodna ma lahan. Dhallinyarada isboortiga magaalada Toronto, kuwa Gala Canada, waxaan ballan qaadayaa isboortiga xiiseeya iyo kuwa daawadaba inay today si fiican ula shaqayn doonaan. Idinkana waxaan iga rajaynayaa inaad si fiican noo soo dhaweysaan. Aad ayaan ii salaamayaa.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudalon, waxaan soo gaadhnay gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto aan idinku soo gudbinay xaflad aada u ballaaran oo lagu iclaamiyey qabashada ciyaaraha Somali Canadian Week ee sanadka 2016-ka oo qabsoomi doonaa 23-ka bisha Juulaay, soconna doonaa 31-da Juulaay ee sanadkan 2016-ka. Dadka ku nool dalka Canada ayaa waxay goobaha ganacsatada Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalo weyntan Toronto ku arki doonaan ogeysiisyo iyagu sharaxi doonaa sida ay ciyaarahaas u dhici doonaan iyo wixii looga baahan yahay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed meelaha ay ka heli doonaan. Haddii aad jeceshahay in aad wax ka ogaato ciyaaraha Somali Canadian Week ee sanadkan 2016-ka, waxaad wici kartaa taleefonka nambarkiisu yahay 647 717 82 11. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa intaa noogu eg. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doono, intaas iyo nabadgelyo.